Xiisaddii siyaasadda cirka ayay markaasi isku shareertay. Dhinacyo kala duwan ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi soo bandhigeen istaraatiijiyadii ugu adkayd. Imaaraadka Carabtuna waxa ay markaasi guriga Shariifka gaarsiiyeen lacaga fara badan oo dhinaca lojistikada ay ku socodsiiyaan dhinacyada mucaaradka. Haddaba dowladdu miyay wax ka ogeyd lacagta guriga Shariifka ay mucaaradka markaasi ku qaybsadeen? Ciidanka dowladdu ay waqti xaadirkan markaasi gurigaasi duldhigtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu baaritaan markaasi ku samayn doonaa gurigaas? Xogtii ugu weyneyd ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeniyo. Tan iyo markii weerarka lagu qaaday xubnaha mucaaradka guryahooda, waxa ay markaasi soo wajahday dhaqaale la'aan aad u baxsan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lacago markaasi soo gaarsiisay xubnaha mucaaradka si ay markaa arrimahooda, shirarkooda iyo abaabulka ka dhankahay Xasan ay markaa ugu socodsiiyaan. Arrintaas waxa ay keentay walaacii ugu xoogganaa, iyada oo waqti xaadirkan markaasi ay soo baxayaan xogo culus oo markaasi sheegaya in dowladdu ay markaa ka war heshay qorshahaas istaraatiijiyadda, iyada oo durbaba dhinacyadu markaasi la qaaday tallaabooyin adag. Guriga Shariifka dowladdu gudaha ayay markaasi u geli doontaa, halkaasna waxaa ka dhici doona isku dhac hubaysan oo dhinacyada, iyada oo Shariifka waqti xaadirkan ciidankii gurigiisa ilaalinayana uu aada u xoojiyey. Xaalku waa culus yahay. Dowladdu qorshahan ayay markaasi ka war heshay, hase yeeshee lacagtan iyo weliba halka ay markaasi soo martay waa lagu wareersan yahay. Laakiinse waxaa la sheegay in ay ka timid dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaase arrintaas loolanka ugu xoogan ee waqti xaadirkan markaasi soconaya la tilmaamay in Sheekh Shariif iyo weliba kooxdiisu ay ka tashanayeen qorshihii ay markaasi ku wajihi lahaayeen Xasan, maadaama kii Mirnaayo uu markaasi fashilmay dhowaan. Sheekhuu laga soo dejiyey gurigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, kaas oo la sheegay in dowladdu uu markaasi wadahadal ay ku qaladay Shariifka, balse jallaafo siyaasadeed ayay markaasi ahayd ayay leeyihiin dad badan oo arrintan markaasi ka agdhowaa. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey mucaaradku waxa ay bilaabeen abaabul kale in ay markaasi galaan. Ma jiri doonto dibadbax, laakiinse waxa ay ku dhawaaqi doonaan dagaal kale oo halis gelin kara mustaqbalka Soomaaliya. Lacagtan cadadeedu ilaa iyo hadda ma aanan helin, laakiinse lacag aad u fara badan in ay ahayd guud ahaan xubnaha mucaaradka qoondo qoondo ay markaasi u qaybsadeen. Marba haddii lacagtii Imaaraadka gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay markaasi soo gaartay, waxaa la leeyahay way adkaan doontaa dhinacyadu in markaas dowladdu ay mar kale weerar ku qaado. Kala furfurid ayaa waqti xaadirkan markaasi bilaaban doonto, waana istaraatiijiyad hor leh sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen, iyada oo durbaba ay soo baxayaan loolankii ugu adkaa oo dhinacyadu mar kale ay aadi doonaan. Istijaabin ayaa markaasi bilaaban doonto ayaa la leeyahay. Marba marka kasii dambeyso qorshaha mucaaradka aad iyo aad ayuu markaasi u adkaanayaa. Xasanna weli tallaabooyinkiisii waa uu sii qaadi doonaa, iyada oo warbixinteennii hore aynu idinkula wadaagnay in muddo toddobaada Xasan iyo kooxdiisa loo qabtay in doorasho heshiis lagu yahay dalka ay markaasi ku geliyaan, laakiinse ma muuqato. Ciidan badan oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaan sidaasi wax uga fogeyn guriga Shariifka, iyagu markaa agagaarkiisa jooga. Shariifkuna waxa uu doonayaa markan inuu nafbaxo ayay leeyihiin dad badan oo arrintan markaasi soo bandhigay. Walaacii ugu xoogganaa oo dhinaca ammaanka ayaa ka taagan Muqdisho. Imaaraadka Carabtuna waxa uu markaasi doonayaa waqti xaadirkan uu u dhardhigtay sidii xukunka loo dhaafin lahaa Xasan iyo weliba kooxdiisa oo taladii dalka iyagu markaasi u gacangeliyey dowladda Turkiga. Turkiga iyo Imaaraadkuna isma arki karaan.
Siyaasad ahaan oo dhinaca Soomaaliya aad bay ugu kala fog yihiin. Imaaraadku waxaa lagu eedeeyaa in Soomaaliya ay markaasi marin habaabin ay ku wadaan, siyaasiyiin badan ay iyagu markaasi u shaqeeyaan. Taasina waxa ay keentay in dadka Soomaaliyeed uu aad u tusay xilligii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu lasoo wariyey in uusan qayb ka ahayn lacagtan Imaaraadka uu mucaaradka soo gaarsiiyey, uusan waxba ka qaadan, qorshaheedu uusan la socon. Loolankii ugu adkaana waa uu bilaaban doonaa toddobaadkan gudihiisa, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Xasan dhabbihii siyaasadda waa ku soo laaban waayey, dhabbihii wadahadalka iyo weliba dimuquraadiyaddana waa ka tegay ayaa la leeyahay. Dhabba military ayuu aaday, taas oo Soomaaliya mustaqbalkeeda halis gelin karta. Digniintii ugu xooganaydna marba marka kasii dambeysa ay kasoo baxayso. Waa qorsho Soomaaliya iyo weliba dadkeedaba halis gelin karaa. Shacabka Soomaaliyeedna way ka raja dhigeen dowladnimadii dalka iyo weliba halka ay markaasi maanta taagan tahay. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada sida ay waqti xaadirkan wax ku socdaan, waxa ay markaasi u muuqataa in Soomaaliya xilligan god uu markaasi kusii dhacayo mustaqbalkeeda. 4 sano oo kasta marka ay xilligan dhammaato, isqabqabsigu waa bilowdaa. Dadka Soomaaliyeed sida ay markaasi u ahaayeen rajo ku nool, markan way ka rajo dhigeen. Markan Soomaaliya in aysan dhaqaaqayn ayay ogaadeen. Siyaasi walba uu isagu markaasi ka shaqaynayo dantiisa, taas oo la tilmaamay in qorshaha biyodhaceedu lagu tilmaamay inuu yahay mid Soomaaliya dib markaasi ay usii laabanayso, weli gacmihii shisheeyo aysan ka marnayn. Maanta Imaaraadkii Carabta haddii uu Soomaaliya keenay lacago, halis ayay gelin kartaa Soomaaliya, dowladnimada dalka halka ay markaasi taagan tahay. Wadamo badan oo iyagu markaasi rajo beel ay ku noqotay Soomaaliya inaysan dhaqaaqayn, gacan hoorsiga siyaasiyiintuna la tilmaamay in ay tahay waxa dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeedba dib u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi yahay mid isagu mara ku dheg noqday, ku adkaysanayo wixii uu isagu markaasi yidhi. Dad badanna tuhunkii ugu xooganaa ayay markaasi ka qabaan in Xasan uu burburinayo dowladnimada dalka. Dhowaan Muqdisho oo 4-tii sano aynu kasoo gudubnay amni ahayd, aad loo ilaaliyay amnigeeda, laga taxadaray, furin dagaal ayay waqti xaadirkan markaasi taagan tahay xaalkeeda. Khubarada siyaasadeed waxa ay tilmaameen in Xasan iyo weliba kooxdiisu ay ka digayaan istaraatiijiyado adag. Dhinacyadan shaabad ayaa lagu dhuftay, RSF ayaa loo bixiyey, sida Fiqi marar kala duwan bartiisa Facebooka uu qoraallo soo dhigay uu ku sheegay. RSF waa koox ka dagaalanta wadanka Suudaan, waana koox calooshood u shaqaystayaal ah, dowladnimadii Suudaanna dhulka la galay, koox la kiraystay ah. Haddase shaabadaas marba haddii ay dowladdu nimankan ku dhejisay, waxaa muuqata in dhiigoodu ay bannaysatay, ayuu yidhi mid ka mid ah khubarada faalleeya arrinta siyaasadda Soomaaliya. Cabsi xooggan ayaa magaalada ka taagan. Shariifku ma ogolaan doono in gurigiisa gudaha loo galo, la baaro. Lacagtan hoggaankeeda isaga ayay ku soo wareegtay, wuuna u kala qaybiyey dhinacyada mucaaradka. Hadda iyo loolan kale ayaa markaasi bilaaban doono. Qorshahaas waxa uu noqonayaa kii Xasan soo afjari lahaa, ayay leeyihiin dad badan oo arrintan tuhunkii ugu xoogganaa markaasi ka muujiyey. Waa bilow, waana qorsho adag. Waxa ayna markaasi noqon doontaa in dhinacyadu ay markaa kala qaadaan tallaabooyin waaweyn.
Dowladdu way u diyaarsan tahay duulaanka dhinacyada mucaaradka, laakiinse waqti xaadirkan iyada ayaaba duulaan ah. Xasan waraysi uu saacado ka hor dhiibayna wuxuu ku sheegay in aan laga gorgortami doonin Soomaaliya iyo weliba siyaasadeeda, waana istaraatiijiyad adag oo halis gelin karta Soomaaliya. Kooxdiisu aad iyo aad waxay ugu diyaarsan tahay duulaan in ay ku qaadaan dhinacyada mucaaradka. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo halka markaasi la isla aadaya ee tallaabooyinka military waxay noqon doonaan kuwo markaa halis gelin kara Soomaaliya iyo weliba halka majaraheeda uu tegi doono. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeya aynu ka helino guriga Shariifku waxa ay tilmaamayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay iyadu markaasi go'aansatay in Xasan la dhaafiyo xukunka. Musharaxiintaas kii yimaada ayay waqti xaadirkan markaasi ku kalsoon tahay inay dhisto, in Xasan keliya halkaasi laga bedelo ayay doonayaan. Maxay ka dhalatay arrintan marka? Arrintan waxay ka dhalatay kadib markii Xasan xukuumaddii golihii wasiirada uu fariisiiyey ay ku dhawaaqeen 4 bilood ka hor in xiriirka loo jaray Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka oo waqti xaadirkan dagaal uu ku socdo waxa ay markaasi joojin waayeen faragelintii ay Soomaaliya markaasi ku hayaan. Waxaana la isla aadi doonaa qorsho kale oo ballaaran in ay dejiyaan. Hadda waxaa bilaaban doonta, sheeqa gurigiisa geed fadhi ayuu u noqday, kala furfuridda siyaasiyiinta ee Xasan isagu ka agdhow ayaa bilaaban doonto. Xubno badan ayaa garabkiisa bannayn doona ayaa la leeyahay. Saraakiishuna waa la mid, lacago ayay markaasi dowladda Imaaraadka ayaa toos ula xiriiri doonto, laakiinse inay qaadan doonaan iyo in kale arrintaas dood adag ayaa weli markaa ka taagan. Sidoo kale Xasan waxa ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ka hor istaagi doontaa arrinta guddoonka baarlamaanka, maadaama ninkii Aadan Madoobe ahaa meesha uu baneeyey. Hadda Xasan wuxuu diyaarsaday laba musharax. Labadaasi musharax waxa ay kala yihiin wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxa Nafuran iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Saadaad Maxamed Caliyow. Labadaasi nin kii u soo baxa Xasan waa u dan, laakiin Isutagga Imaaraadka Carabta si loo qalqalgeliyo doorashadaas, xubnaha xildhibaanadan lacag tira beel ah la siiyo, musharax ka soo jeeda dhinacyada mucaaradka ayaa loo dhisi doonaa. Dhankaas baarlamaankana waa lagula dagaalami doonaa Xasan, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Goorta la dooran doono ilaa iyo hadda ma cadda. Sidoo kale waxaa jirta musharax saddexaad oo uu Xasan markaasi soo sharaxay goordhow, waana wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay nin lagu magacaabo oo reer Diinsoor ah, isaguna waa sharaxan yahay. Laakiin intaas oo idil xubnaha mucaaradka waa hor istaagi doonaan ayaa la leeyahay, oo musharax kale ayay dhisi doonaan. Musharaxa ay dhisi doonaanna waxa uu u badan yahay nin Aadan Madoobe wakhtigiisii la tartamay, wasiirkii hore ee howlaha guud Saadiq Waraabe nin lagu magacaabo oo xukuumaddii Khayre ka tirsanaa. Marka xaalku waa adag yahay, lama yaqaan sida ay xaaladdu noqon doonto. Xasanna waxaa u qorshaysan saacad kasta in uu weeraro guriga Shariifka si halkaasi baaritaan loogu sameeyo. Waxaase la eegi doonaa waxyaabaha markaasi ka dhasho, Shariifkana oo markaasi isdifaac adag xirtay waqti xaadirkan. Muuqaalka noo laygaray, muuqaalka noo sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. 30,000 boqolaal ayaa inooga harsan. Waxaan rajaynaynaa inta aysan bishan idlaanin inaad 30,000 markaasi na gaarsiisaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Aragtidaadu maxay kula tahay? Xasan, Imaaraadku haddii ay dagaalkan ku soo biireen mucaaradka iyagoo soo dhex mari doona, miyuu ku jabi doonaa mise wuu ka guulaysan doonaa?
Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.